Magaalada Xananbuure oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug waxa ay muddo ku dhow 10 sano la daalaa dhacaysay colaad soo noqnoqotay oo saameyn weyn ku yeelatay nolosha bulshada, nabadgelyada iyo horumarka guud ee deegaanka. Colaadaasi waxa ay keentay barakac, burbur bulsho iyo kala fogaansho dhex martay beelihii wada deganaa deegaankan. Kadib dadaallo nabadeyn ah oo muddo dheer socday, wadatashi ballaaran iyo ka qaybgal dhab ah oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo mas'uuliyiinta dowladeed, waxaa ugu dambeyn lagu guuleystay in xal waara laga gaaro oo lasoo afjaro colaadii muddada dheer ka jirtay magaalada Xananbuure ee gobolka Galgaduud, middaa oo u dhexaysay laba ehel oo ood wadaag ah.
Farxad gooniya ii tahay maadaama aniga aan ka maqnay Xananbuure, aan ka mid ahayna dhallinyarada ku dhalatay deegaankan. Dhowr iyo toban sano ma imaan, ayadoo nabadaan ka tegey, maantana ayadoo nabada inaan imid aad baan ugu faraxsanahay. Weliba aniga waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku agoontoobay oo meeshan ay ka mid tahay dhallinyarada ku agoontoobay oo aabbahay ayaa ka mid ah raggii ku dhintay. Waxa waaye haddee waxa waaye maantay asaga waa dhintay, Allah u naxariistaan leenahay. Ma rabno annaku haddii la dhihi jiray 20 jir talow ka booda, taladii inaan ka boodno ma rabno. Waxaan rabnaa ummaddu iyo islaamku nabadday qaadatay inaan la qaadano.
Baa u dhexeeya qof labadeedii caruuraheed kale qarinaysa oo labadoodii aysan isbooqan karin, ninka u dhexeeyana kaasna midkii xagga uu soo adow dilaya, kanna kuwii xagga aada dilayaan, dhibaato badan bay kala soo darsaysaa dadka. Marka nuuc ayagoo kalaa colaadaasu si aan caadihayn u saamaysa.
Runtii dhibaatooyinkii iyo faa'iido daradii laga dhaxla waxaa ka mid ah in ilmo badan aabbayaashood inkiraan si aan loogu tilmaamin aabbayaashaas dhimashadoodii iyo geeridoodii. Dareen aad aad iyo u xunay ahayd. Dhibaatadii waxyaabaha ka dhaxleen waxaa ka mid ah in ganacsi jirin, waxbarasho jirin, caafimaad jirin, biyihii hal dhinac jiraan. Insha Allah waxaan rajeeyaa intaas inay kasoo noqdaan, dadka dhan ay kasoo qayb galaan diilaan insha.
Niyo waxaa meeshaan gogolaa ka dhacday nabdeed, gurigaa ninkii deganaayan ahay nabaddu ka dhacday. Labada qolona waa ninka adeeryaal iyo abtiyaal weeye. Oo ninkan aad baashu aad u saameydaan dadka aad u saameydaan ka mid ahay. Weliba walaalo iyo waalidba waa iga saamaysay, barakac meel kastoo iga dhacay aniga. Marka hadda saasay tahay, waxaa hadda muuqdan faalo nabadeeda muuqda, furihii nabadda ay ka dhigan tahay, weliba furo fiican oo aad u rugmaday ay ka dhigan tahay 100%.
Hay-adda Home Center Dialogue ayaa door muuqda ka qaadatay guusha geedi socodka dib u heshiisiinta. Hay-addu waxay fududeysay kulamo wadatashi, dhexdhexaadin bulsho iyo dood wax ku ool ah oo lagu dhisayay kalsoonida beelaha iskhilaafay.
Bulsho kasta oo meel joogta markay wax u dhaqaaqaan hami ayay leeyihiin. Waxa ay ku hamiyeen markay doonayeen inay gaaraan, waxaa laga rabaa inay la yimaadaan laba arrimood: halbeeg wixii lagu haleelo iyo howlukac ayaa laga rabaa. War nabaddii ma ku hamiseen iyo isku xirkii? Haa. Halbeeggii laynkula shaqay lahaa iyo hawraartii dhaqaaqa hawsha labadaba idinkaa linka rabaa. Dadka meesha jooga ayaa mas-uuliyaddaa iska leh. War aan inkala shaqaynay soo gudbiya, waxayna kaloo saboortiga samayna ama in caawiya tuulo aan kaga imaadno ama meel kale ka nimaadne. Hadda maanta in baa idinkaa soo gudbiyey, intiinii xushay arrinta ah oo gogol nabad aan ka shaqayno xushay oo soo gudbiyey, yaan kala shaqaynayna annagu bahaano iyagaa noo yaroy. War nala shaqeeya, magaciin bi waaye. Berri haddayna yidhaha nala shaqeeya waa yeelayna, laakiin halbeeg shaqaynaya la imow oo isku xir leh eed wada wadaan. Waanu ku faraxsanahay in badan oo idinka ahay inaad nabadda usoo istaagteen. Waxaan qabaa dadkaa nabadda u istaagay inaanan la niyad jabin, lala shaqeeyo, ayaguna aanay isdhiibin oo dareenka ka muuqanaya culummada iyo hoggaankooda la tixgeliyo.
Kan oo micnihiisu uu yahay isdhexgalka iyo dadku inay iscalool xaartaan, dadka shaydaanku kala qoqobay ee labada guryo iska soo horjeeda ku jirta ee aan isku imaan karin, in la suurtogeliyo, in la isku keeno ay wada qadeeyaan, way noo hirgashay. Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo hay-adda Home Center oo kulankan noo suurtagelisay, noona taabagelisay, iyo Ambasador Axmed Cabdisalaan oo asaguna nabadan intii aan ku jirnaba nagala shaqaynayey. Dadka khayrka ka shaqaynaya ee naga dambeeya ama dadka khayrka ka shaqaynaya kasii dambeeya, dhammaantood waa u mahad celinaynaa.
Caawidiyo bilay waxaan qabnaa cudurro waaweyn, culayskiiyo dhibkoo idil Rabbiyow caawa naga suuli, oo cadowga diinta iyo murdiga, oo cadowga diinta iyo muhdiga ciidda laga waayo. Aniguna tuftaan kaa codsaday igu casuun maanta.
Sidoo kale, Home Center Dialogue waxa ay diiradda saartay dhageysiga cabashooyinka bulshada, fahamka aas-aaska colaadda iyo dejinta hanaan xal loogu helayo oo ay dhammaan dhinacyada ku qanacsan yihiin.
Natiijada geedi socodka guulaystay waxaa maanta Xananbuure ka muuqda nabadgelyo iyo xasilooni bulsho, soo noqosho kalsoonida beelaha wada deganaa deegaankan, dib u bilaabashada nolosha bulshada iyo isu socodka, abuurista jawi ku habboon horumar iyo maalgashi. Guushan dib u heshiisiinta kadib, Xananbuure waxa ay gashay marxalad cusub, iyada oo hadda la isla qaatay in deegaanku uu yeesho maamul degmo oo heshiis lagu yahay, kana turjumaya rabitaanka iyo wadajirka bulshada.
Maamulka Xananbuure loo dhisaayo mar kale haddana saan isku soo laabanayna. Taladu haddaad nabaddii qaadateen, waxa aad ka hadasheen oo horumarkaan waxay ka dambeeyaan nabadday ka dambeeyaan iyo maamulka. Maamulku reer Xananbuure ka imaanaa, taladiina adinkaa iska leh, qayban ka noqon.
Tani waxa ay horseed u noqotay xasilooni, wada noolaansho iyo abuurista jawi ku habboon horumar iyo dowladnimo. Doorka Horn Center Dialogue ee geedi socodkan ayaa muujinaya muhiimadda ay leedahay dhexdhexaadin xirfadaysan iyo nabadeyn ku dhisan wadahadal iyo kalsooni.